Mujaahid Axmed Yuusuf Xasan Habaryaro oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare. Waxaanu sheegay inuu xaal siinayo murashaxa xisbiga Wadani oo eedeymo u jeediyey Axmed Faarax Cadare. Mujaahid Habaryaro oo arrimahani ka waramayana waxauu yidhi:
Magacay waxa weeye Axmed Yuusuf Xasan Abaan Habaryaro ayaa lagu naanaysaa. Horta ummadda reer Somaliland aada iyo aad baan u salaamayaa. Maanta oo ah bishta 28 aan doonayaa inaan ka hadlo kili baan daawaday oo aanan ka seexanba oo i dhibay oo uu duubay nin xaafadayada ah oo la yidhaahdo Axmed Faarax Cadare oo galay faduul aan uba dhoweyn, faduul aan uba dhoweyn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mana maalo mana miskeeda meesha laga qaad. Maxaa isaga uga cabbayey dee inuu dhex galo oo uu annagana godob noo soo jiido? Waayo ciddii halkaa berigaanu joognay wakiilka nooga ahaydna maba joogto, ninaanu u dirannay ma aha, nin nagu matala ma aha. Ta kale labaad, dee hay-ad si filaabu joogaayo, waa shaqaale dowladeed. Waxa siyaasadda imaka aanu booskeeda joogin dee uu ka doonay ma garanayno. Wuxuu meelka dhac ku sameeyey aasaasaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu yidhi title uu ku hadlaaba ma jiro. Horta dee meelka dhaca intaa leeg ayaa horta aan doonayaa inaan horta xaal ka siiyo aasaasaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War waxaan leeyahay, war musharaxa iyagiiow, waar xaal qaado. Waxaanan kuu sheegayaa, Somalilandna u sheegayaa, haddii aad ogaan lahaydeen tilmaanta aan ka bixiyey 2015-kii, maanta ereyadiisani idinmay dhibeen. Berigaasoo weliba wasiir ahaa ayaan ku tilmaamay tuduc yaroo geeraar ah oo aan idhi markaan aad u eegeen dhinac walba ka eegay ayaan makaahilkii horeeto maafiyaa buu ahaayo magan muu noqonayne midhawaanku saluugayo. Haddii aan magacaa Cadare haddii aan masanuushay, alla ilaah weel maran weeyi. Oo muxuu ku yahay ragileyn malihiisu mudacyo weeyi afkoode, ismaandhaafka yimaad iyo xajadii murugta, niman maado lahayn, melfogaan wax ka eegin, maskaxdiisu furayn sida maayadda roobka, maanshaynaynin dadkiisa oo mudanaheeni badmaax mawlahay ha janneeye macnihiisii lahayn oon mididiisaf lahayn oo magaan fooqal magaana masiirkayguma dhiibo kuma aamini maayo. War horta ninkaasi beri horaan kala degay masiirkaygii, meel iigu matalaana ma jiro. Laakiin waxaa la yidhi dee awr xumi geel buu ka dhashay. Ninku magaca iyaguu sitaa, anigoo ummaddii magacaa lahayd ka wakiila waxaan xaal marinayaa bulshada reer Somaliland ee samaha jecel ee gardarrada neceb ayaan xaal siinayaa, khaasatan aasaasaha xisbiga Waddani ahna xisbiga musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Oo waxaan leeyahay, waar xaal baanu ku siinay, faras xaala ee naga guddoon. Ninkaana waxaad ogaataa haddii wax dambe ka yimaadaan inaanu annaga nagu matelin, beeshayadana ku matelin, meelna aanaanu diran, golayaashana cidinoogu jirto oo ay nagu matesho oo kuwaas ay nagu matelaan. Intaasaan doonaya inaan ka hadlo oo aan xaal golajoog iyo faras siiyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.